Bukaanada ha laga daayo cabsida. Bukaanada waxaan aada u jecelahay inaan lagu dul, inaan lagu mataqaanaa aan siyaasad la gelin. Dadkani dad siyaasad geli kara maaha, waa dadkaadi aanay ka imanayn, waa dad iyaga iska rafaadsan, waa dad maalin walba mataqaanaa halka habeen iyo habeen loo soo jeedo oo maalinta mashiinka waayaan isbedelaya. Marka dadka noocaasi hadal ma qaadi karaan. Aniga runtii waxaanan caddaynaynaa inaanay wax go-aana jirin, bukaano u dhimanaya inaanay jirin, wax u dhintayna aanay jirin in keliyaha loo sifeeyo.
Markii aan Hindiya joogay, anigoo xanuunsanayo bestee baan ka imi, lacagna waa laygu maydhi jiray. Dad aanan safgaranayn inta saacadda maydhayaan, inta waxii qabanaya midna aanan garanayn. Dalkaygaan imi, Axmed baan u imi, markiiba wuxuu iigu daray qolada la maydhayo. 4 saacadood baa lay maydhaa, si fiican baa laygu shaqeeyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaadkaygana waa 100%. Ma soconaynin, waan ma tegi jiray. Iminka waan iska socdaa, halkan doonaan maraa, haddaan doono waan shaqo tagaa. Nimcaan ku noolay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ee shaqaalahani waxa weeyaan naxariis Ilaahay dadka u soo diray, bilaash bana lagu shaqeeya. Waa miracle wey, waa wax cajiiba.
2 sanoo buuraa ayaa lagu sifeynayey. Anigu markii hore waxa weeyaan halkan imi, waxaan ka imi oo lay qaaday dalka Etoobiya. Muddo bil gudaheeda baan joogay anigu Etoobiya. Cisbitaal private oo la yidhaahdo Xanaan baa la geeyey. Bisha xaaladaydu waxay gaadhay meel aad u hooseyso, khatarah oo waxa weeye aan laga sheekeyn karaynin. Ilaahay fadligiisa markaa waa leega soo qaaday, halkanaa lee keenay. Anigu markaa xataa markaan ka tegay halkan, maxaa yidhahto, Somalilanteen, waxaan ogaa qaybtaa kale, laakiin qaybtani markay dhisnayd maan ogeyn. Markii lee keenay aad iyo aad baan la yaaba, waan ku farxa, waan la yaaba. Waxa weeye wanaagga yaalla iyo quruxda taalla iyo shaqada taalla may oolin Etoobiyada.
Magacayga waxaa la yihahdaa mataqana Axmed Weli Daahir Xadi. Waxaan ahay mataqaana mas-uulka ama agaasimaha qeybtan lagu sifeeyo dhiigga la yidhaha mataqaana qeybta lagu dadka loogu adeego kelyuhu fadhiistaan. Waxa ay furan tahay 11 sannadood. Waxaanu furnay 2012-kii, bishan afraad 25-keega waxaa naga buuxsamaya 11 sano. 11-kaa sannadood maalin keliya oo meeshaasi ay istaagtay ama ay fadhiisatay ama wax loo waayey nama soo marin. Marka waxaa jira eedeymo naloo soo jeediyey. Hadda eedeymaha naloo soo jeediyey, cid noo timiday oo intay noo timiday wax naga weydiisay haba yaraatay horta maanaan arag. Taasi waa qodobka koowaad, oo cid annagana wareysatona tiri, "War arrimahaasaa jiray, maxaad ka og tahay maadaama mas-uul tahay?" Ila waatii layidhi mata waatul buyuuta min abwaabihaa, inayna waxa saxda dadka saxda in la weydiiyo. Horta taasi ma dhicin. Waxaa baraha bulshada lagu qorayay inay meeshan 2 bilood ay alaab la-aan lahayd oo ay xidhnayd. 2 bilood maalin isma taagin. Wax alaabahoo oo ka go-ay ama mataqaana ka go-an oo haddada aan idinla hadlaya ka go-ana ma jiraan, horena uguma go-in. Marka taa waxaan rabay inaan caddeeyo. Waxaa kale oo waxyaalaha nalagu eedeeyey ama lagu qorayay mataqaana baraha bulshada waxaa kamid a meeshan inay habeenkii ay xidhan tahay. Qodobka waxaan rabay inaan aada u caddeeyo waxa weeyaan, meeshan looguma talagelin habeenkii in la seexdo. Ward ma aha, cusbitaal la jiifsado ma aha. Waxaa la yidhaha waa polyclinic. Dadka aan u shaqeynaa waxay ka yimaadaan guryahooda, marka shaqada iyo adeega loo qabtana guryahooday ku noqdaan. Dad waxaa jira iyagu dhakhtarka dhex yaala. Kuwa dhakhtarka dhex yaalaana markay ka yimaadaan waararkooday ka yimaadaan, marka shaqadii loo qabtana waarkiibay ku noqdaan. Horta waa in la ogaadaa inay habeenkii meeshu xidhan tahay. Saacadaha dambe weliba wixii ka dambeeya 10-ka meeshu way xidhan tahay, ilaa qof gaaroo loogu adeegayo loogu shaqeynayo mooyaane. Waxaa kale oo jira warar soo noqnoqday oo laleeyahay qudheedu inaanu in lacag laga qaado ama bukaanada laga qaado. 11-ka intaa nin sheegaya meeshaasi furnayd, wax lacagahoo bukaan la weydiiyaa ma jirto. Bukaan kastaana wuu ogyahay, ama kuwa dibadda nooga yimaada ha noqdaan ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan. Iyada qudheeda maxtaa arrintaa waxaan rabaa inaanay mataqaanaa wax haba yaraatee lacagoo laga qaadaa ayna jirin. Baraha bulshada waxaa lagu qorayay inay alaabooyinkaasi si khaasa loo tilmaamay, muxuu ahaayey, inay bahalkaa la yidhahdo mataqaana catheterka ama hemodialysis catheterka, oo dadka markuu cusub yahay baa lagu xidhaa hal qof. Bahalkaas ayaa go-an oo mataqaana meel walba laga soo iibsadaabaa meel walba lagu qorayay. Halkaana waa kaa buuxo oo aad aragtaan hadda, idinku waad arki kartaan haddaad doono, waan ku qaran karaa kamarada. Uuna noo yaala oo mataqaanaa magaaladana uu yaala, qofkii dee iibsan karaa mataqaanaa isagoo gaarkiisa waa gaar. Laakiin waxaan sheegayaa Cid laga iibiyo ama cid halkan looga iibiya ma jirto. Inay bukaanadii khatar ku sugan yihiin, inay bukaanadii dhimanayaan oo inay u dhimanayaan mataqaanaaye adeeg la-aan ama mataqaanaa alaabtii oo go'da ay noqonayaan. Waxaan ognahay mas-uuliyadda, saan sheegnay, marka laga yimaado dowladda, waxaa uga mas-uula cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka. Hadday wax go-aan iyo haddii ay mataqaanaa alaab yaraato, mas-uuliyadda horta waxay ku dhacaysaa dadka hawsha haya. Waxaanan caddaynaynaa inaanay wax go-aana jirin, bukaano u dhimanayo inaanay jirin, wax u dhintayna aanay jirin in keliyaha loo sifeeyo ama loo waayo wax loogu adeego, agabkii loogu adeegayay u dhintay oo khatar ku jira. Kelmadaasi aad bay usoo noqnoqotay. Wax khatar ahoo ku jira haddii aan la yidhaahdo, arrintaasna waan runtii waan caddaynayaa, maadaama aan mas-uul ka ahay. Cid khatar ku jirtaa ma jirto. Bukaanada ha laga daayo cabsida. Bukaanada waxaan aada u jecelahay inaan lagu dulbo, inaan lagu mataqaana aan siyaasad la gelin. Dadkani dad siyaasad geli kara maaha. Waa dadkaadi aanay ka imanayn, waa dad iyagii iska rafaadsan, waa dad maalin walba mataqaanaa halka habeen iyo habeen loo soo jeedo oo maalinta mashiinka waayaan isbedelaya. Marka dadka noocaasi hadal ma qaadi karaan. Aniga runtii waxaan aada u jeclaan lahaa dadka baraha bulshada wax ku qoraya inay anaga noo yimaadaan. Hadday wax kordhinayaan, dad baa noo yimaado sadaqa siiya, dad baa wax u soo iibiya, dad baa donation sameeya. Haddaan donation dadka laga helayn ay baraha bulshada wax ku qoraya, calaa aqala inay waxa saxda ah ka sheegaan oo ay yidhaahdaan anagu haddaan xataa ay nahay ama mucaarad ama xusbi kale haddaan anu hadda cid ma raba inaan sheego, laakiin waxaa la rabaa inay yidhahdaan wax ka wanaagsan baanu keenaynaa oo meelo badan baanu furaynaa oo waxaanu furaynaa santara inta ka wanaagsan. Si saa positive ah ayaa la rabaa in mataqaanaa dadka loogu dhiirigeliyo. Dadkuna markaa way jeclaanayaan mataqaana qofkii wax u qabanaya. Imikadan dad baa yimaado oo yimaado oo tabaruc ula yimaado oo wax siiya. Marka runta ninkii aan waxba siin karaynin hadduu hadlayo, waxaan jecelnahay inuu si wanaagsan ugu hadlo. Sida wanaagsan ugu hadlayana waxa weye dadka meesha jooga inuu wax weydiiyo, bukaanada laftooda inuu arko. Cid u diidaysa oo ka hor joogsanaysaa ma jiro. Anu waxaan ballan qaadaya ninka wax qoraya ee raba inuu bukaanada arkay inaan bukaanada usoo dhaweeyo. Waxaan ballan qaadayaa inuu meesha u yimaado. Waxaan ballan qaadaya informationka uu doonayo saxa inaanu siino haddii aan la yidhahdo. Marka intaasaan taas haddii aan la yidhahdo kusoo koobaya.